Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan oo qaado tallaabooyin oo xilal muhiima ugu magacaabayo xubno siyaasiyiin ah iyo beelo cabasho ka qabaha maamulka dowladdiisa, sida aan xog ku helnay. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helnay oo ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan oo siyaasadda ku milan amaba xafiisyada muhiimka ah ee dowladda qayb ka ah ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud urur goboleedka IGAD oo toddobaadkan ama maalmaha soo aadan uu sameyn doono magacaabiso muhiim ah oo Soomaaliya wakiil uga noqon doono IGAD iyo meelo kale, kuwaas oo u gudbin doono ururka. Hore mid kamid ah ayay u shaacisay madaxtooyada Soomaaliya kadib shirkii uu Xasan Sheekh kaga qayb galay dalka Jabuuti ee wadamada IGAD ku saabsanaa. Laakiin warka aan dadka loo sheegin ee aan hayno ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala xulanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, isagana sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labadaas nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fikerayaa in midkood uu u magacaabo in urur goboleedka IGAD ay ka dhigtaan wakiilka gaarka ah ee u qaabilsan colaadaha ama dhibaatooyinka jira waddanka Suudaan. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxay noo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu u ballan qaaday jagadaas oo Soomaaliya ay xaq u leedahay in la siiyo ama ay urur goboleedka IGAD ay isku waafaqeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu u sheegay inuu darajadaas ama xilkaasi u idman doono, IGADna u gudbin doono si ugu magacaabaan ergeyooda gaarka ay u qaabilsan dalka Suudaan. Laakiin mar dambe waxaa soo baxday markii la ogaaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu diidan yahay qorshaha muddo kordhinta hay-adaha dowladda iyo maamul goboleedyada, London uu ka soo baxay oo uu tagay dalka Turkiga, Nairobi muddo maalmaha kulamo halkaasi ka waday, ugu dambeynna uu magaalada Muqdisho soo gaaray, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay wada hadleen, kadibna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo jeediyey in uu Xasan Sheekh u magacaabi doono IGAD in ay Soomaaliya uga dhigto wakiilka gaarka ah ee IGAD matalaya dalka Suudaan ama wakiilka gaarka ah ee urur goboleedka IGAD ku matali doona xaaladaha waddanka Suudaan ka jira. Dadkaan la hadalnay oo ay ku jiraan xubno ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay sheegeen in Xasan Sheekh iyo Shariif oo teleefon ku wada hadlay, sidoo kalena wakiilo ka socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la kulmeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay isku waafaqeen in Sheekh Shariif loo gudbiyo magaciisa iyo xogihiisa si urur goboleedka IGAD ay ugu magacaabaan ergeygooda gaarka ay u qaabilsan waddanka Suudaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Suudaan waa halkii uu wax ku bartay, luqadda Carabiga oo dalkaasi looga hadlana aada u yaqaano, maqaam weyn siyaasadda Soomaaliya iyo Afrikana ka joogo. Waxaana la sheegayaa in ujeedada ugu weyn ee tahay in Xasan Sheikh uu ku damiyo colaad ama xiisad kala dhexaysa aragti ahaan ay aada u kala fog yihiin madaxweynihii ay hal dallad ku wada jireen waagii ay mucaaradka ahaayeen, dhowr jeerna weeraro ee si wada jira u qabsatay xilligii oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka ka talinayay. Waxaase Xasan Sheekh Maxamuud hortaalla Cabdiraxmaan Cabdishakuur ballan uu ka qaaday dhowaan oo ahayd in isagana uu xilkaasi u gudbin doono IGAD si loogu magacaabo. Markay halkaasi joogto, sidoo kale IGAD Soomaaliya waxay ka haysataa in ay hesho darajo kale amaba magacaabis oo Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo oo IGAD ugu gudbinayo, kadibna ay si rasmi ah u shaacin doonaan. Waana in dowladda federaalka Soomaaliya xaq ay u leedahay ama la siiyey ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD inuu noqon doono qof Soomaali ah, waxaana laga sugayaa qofkaasi inuu soo gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaan ognahay laba nin ayaa ugu cadcad lana filaya in midkood uu magacaabo madaxweynaha. Waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo hadda ka mid a ergayaasha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Jamaal Axmed Ibraahim oo murashax madaxweyne soo noqday, muddo dheerna ah sarkaal ka tirsanaa urur goboleedka IGAD oo meelo kala duwan kasoo shaqeeyey. Labadaasi nin ayaa la filaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo midkood xusho. Laakiin caqabadda halkay ka jirta ayaa ah laba xil oo IGAD ah inuusan Xasan Sheekh Maxamuud u doori karin ama ay ku adkaan doonto siduu ugu doori lahaa laba nin oo kasoo jeeda siyaasad ahaan marka la fiiriyo habka ay Soomaalidu wax ku qaybsato deegaankiisa ama ay isku qabiil yihiin. Taasi ayaa la filayaa in ay kala weedaariso labadan xil haddiiba Soomaaliya ay ku guuleysato in laga aqbalo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaan doonto sida uu go-aankaasi u qaadan doono, laakiin dhawaan waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu sameeyo xilal magacaabisa si u dejiyo beela cabasho ka qaba dowladdiisa iyo xubno siyaasiyiina oo ku kacsan, iyo sidoo kale qorshihii uu ku dhaqangelin lahaa qodobadii ka soo baxa shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho. Waxay warar kusoo kordhay sheekooyinkaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada barnaamijyada aan halkan ku baahino.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.